يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Waxaa masjidka Alraxmah ee magaalada Qabridahar lagu daahfuray dowrada Imaamu Nawawi sannadeedii labaad. Dowradan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda iskuullada iyo dalabatul cilmiga wakhtiga fasaxa iskuullada. Waxaana lagu dhigan doonaa lix fanni, iyada oo fanni walba laga qaadan doono hal kitaab oo mukhtasar ah, waxayna socon doontaa muddo 3 toddobaad ah. Munaasabadan lagu daahfuray dowrada ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo, ugaasyo, salaadiin iyo ardaydii ka faa'iidaysan lahaa dowrada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madasha Sheekh Maxamed Xasan Cabdulaahi Jibriil Sheekh Burcaawi oo ah gudoomiyaha dowrada, isaga oo ka warbixiyey ujeedka dowradan iyo habka ay u socon doonto. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culimmadii iyo ugaasyadii kasoo qayb galay, iyaga oo bogaadiyey dowrada. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Facuul oo ah wakiilka gobolka Qoraxay ee Golaha Arrimaha Islaamka Deegaanka Soomaalida, Sheekh Maxamed Cumar Barre oo ah gudoomiyaha Qoraxay International School, Sheekh Ibraahim Maxamed oo ka socda Golaha Arrimaha Islaamka maamulka magaalada Qabridahare, Ugaas Cabdiqaadir Yuusuf, Caaqil Maxamed Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaana ugu dambeyn loo qeybiyey ardada kutubtii ay ka dhigan lahaayeen dowrada.
Waa dowro ama waa koorso wax inaan baranno la rabaa jira. Innagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Dadka muslimiinta ana waxaa la rabaa inay horumarinta diintooda yaqaanaan. Haddii maanta la odhan lahaa seminaar UN-ku uu wado, waan fahmi lahayn, aad bay dadku u fahmi lahaayeen. Seminaar wasaaradda caafimaadku ay wado, seminaar wasaaradda waxbarashadu ay wado, wax la garan lahaa wey. Laakiin diin islaam seminaar ma leedahay ama koorso ma leedahay deg deg ah? Barnaamijkaasi waa barnaamij deegaanka Soomaalidana laga yaqaano, dalka Itoobiyana laga yaqaano, adduunkana laga yaqaano. Waxaan rabnaa magaalada Qabridaharna in laga barto ayaduna, oo odayaasha magaalada Qabridahar iyo ardayda magaalada Qabridahar iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka dadku inay bartaan baan rabnaa. Waa dowro ama waa koorso kitaab lagu baranayo, kitaab laga yaabi lahaa in la akhriyo muddo fara badan yaa waxaa lagu akhriyayaa 3 toddobaad. Dowrooyinka caalamka noocan oo kale ah waalidiinta carruurta dhalay ma helaan. Fayl intii loo galo oo la isqoro yaa weliba lacago badan laga qadimaa. Laakiin innaga teennani waalidka lacag lagama qaadayo, siduu sheegay waa bilaash. Waa lix kitaab, waa lixda kitaabee halkaa ku qoran. Caqiidadii baan wax ka akhrinaynaa. Waxaan akhrinaynaa Alcaqiida Ataxaawiya. Waa caqiide la yaqaano oo nin weyn oo salafkiia uu lahaa. Waxa ku qoranna magaalada Qabridahar in badan laga akhriyey. Kitaabka qaybta labaad, aadaab wax la yidhaahdo, aadaab iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaan akhrinaynaa kitaabka magaciisa la yidhaahdo Wasiyatu Abi Isxaaq ama Almanduuma Attaa'iya baa loo yaqaanaa. Waa wiil iyo aabbihii sheekaysanaya. Abaabakrin dacawtuka low ajabta baa ka mid ah. Wiil baa aabbihii la hadlaya, haddana aabbihii baa wiilka la hadlaya. Waa 515 bayd weeyaan oo cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo runta iyo waxaa ka sheekaynaya. Kitaabka kale ee saddexaad waa siirada, Khulaasatu Nuurulyaqiin, juskiisa horaan akhrinaynaa haddii Alla idmo asagana, oo waa siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxyaabahaan ku akrinayna waxaa ka mid ah Fiqi Shaafici, Almukhtasar Alsagiir ama Almukhtasar Allatiif, labadaa magacba kitaabkan uu leeyahay. Kitaabkani waa kutubta yaryar ee fiqiga Shaaficiga buu ka mid yahay. Kitaabkan waa kitaab ay ku qoran tahay cibaadaadka wixii muctamad ahaa madhabka Shaaficiga, muctamadkiisii wax badanoo ka mid ah ku qoran. Waxa ku qoranna waa wada muctamad madhab, muctamad madhab weeyaan. Asagana insha Allahu tacaala culimo taqaana, Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed ayaaba inoo akhrin doona haddii Alla idmo, taqaanaan si fiicanna inoogu faahfaahin doona. Kitaabka xadiidka Islaaxulmujtamac waa 100 xadiido waxyaabo wanaagahoo kala duwan ka hadlaya.
Oo Bukhaari iyo Muslim ah. Waa Bukhaari Muslim baa ku itifaaqay, waa 100 xadiid. 100-kaa xadiid xifdi baan ugu talagalnay, faa'iido badan baa iyaguna leeyahay. Kitaabka ugu dambeeya waxaa weeyaan Alqawaacid Alfiqhiya, waa manduumo sheekh la yidhahda Naasiru Sacdi uu iska leeyahay oo wax badan aad ka faa'iidaysaan. Waa la faahfaahin doonaa, ardayda ka yar iyo ka weynba waa la bari doonaa haddii Alla idmo. Markay dhammaadaan imtixaan baan qaadaynaa haddii Alla idmo. Imtixaanka markaan qaadna kadibna ilaa ardayga 10 gala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ilaa darajada 10 waan abaal marinayna insha Allahu tacaala. Sida seminaaradan hay-aduhu ay wadaan loo sameeyo si ka fiican baan u abaalmarin doonaa haddii Alla idmo. Xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah way tartameen. Waxaa la rabaa marka ardayda wakhtigan iskuulladu ay xidhan yihiin, ardayduna tartan muujiyaan oo aan wakhtiga la iska luminin. Carruurtana waxaa hagaajin kara waalidkood. Waalidka magaalada Qabri Daara waxaan u baahannahay inuu baraarugo ilmihii oo wax kuu bartay iyo asagoo dhiirigelin helay.
Waxaa weeye jiilkani hor fadhiya, idinku maarata wax in mashquuliya ma haysataan. Maxaa loo baahan qofka inuu ku hamiyo keliya siduu uga faa'iidaysan lahaa waqtigiisa, waxaan u baran lahaa. Qofka intuusan dhimanin ka horra inuu xayaatidiisa iyo waqtigiisa uu ka faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye taasoo dhan qofka intuu sixada iyo firaaqa ku jirana waa inuu ka faa'iidaysto. Marka waqtiga waxaa arrimahaasaan sheegnoo dhanba waa arrimaha loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Dowradeedana waxa lafdhabar u ah ee hadda dowladan aan maanta furayno, Alimaamu Nawawi Athaani aan furaynana, waxaa weeye muhiimaddeedu wakhtigan firaaqa ee hadda lagu jira ee la yidhahdo dowra sayfiya oo loogu talagalay waqtigan xagaaga ama seefiga la yidhaahdo in laga faa'iidaysta loogu talagalay, oo waqtiga qofka wax kale uu isku mashquulin. Ee walaalayaal, ayuha alikhwa, dowrooyinka ama koorsooyinka, dowra waa carabi, koors dheh ama seminaar waxaad ku magacowdaba, dowrooyinka ama koorsooyinka la qabto way fara badan yihiin. Dad baa waxaa lagu tababaraya oo dowrooyin lagu bixiyaa mahaaraati luqa, sida luqooyinka loo barto. Mid baa la barayaa waxa la yidhahda idaara, macnaa maamul iyo maareyn baa qofka lagu tababarayaa. Qof baa dowrooyin waxaa lagu bixinayaa almuxaasaba almaaliya walektroniya, qaybtan maaliga la yidhahdo, maaliyadda ama la yidhaahdo muxuu ah elektroniga oo kombiyuutarada lagu tababaraya. Qof baa waxaa lagu tababarayaa ataswiiq, macnaa qaabka marketinga loo sameeyo, waxaasoo dhan iyo xuquuqul insaan iyo majaalaadka lagu tababaraya. Laakiin dowladeennan maanta maxay xambaarsan tahay? Waa dowra majaaniya. Waxaa weye meelaha qaarkood markii dowrooyinka la bixinayo dhaqaale aad u badan baa ku baxa, xoolo badan baa lagu bixiyaa, qofka xoolaa laga qaadaa. Laakiin dowradan maanta aan bixinayno dadka ka faa'iidaysanaya waa majaani, waa bilaash, macnaha wax xoole lagama rabo. Inay wakhtigooda bixiyaan oo ay ka faa'iidaystaan keliya la rabaa, oo qofku maaragtay uu mustacid u noqdo inuu ka faa'iidaysto. Marka dowradeenna kuwa aan soo sheegay ee maanta laga yaabo inay dad fara badan inay ku mashquulsan yihiin way ka duwan tahay. Waa dowra majaaniya liculuumi sharciya, shareecadeena islaamka ayaa lagu barahayaa oo majaalaad kala duwana, sida maxaa weye alqur'aan alkariim wa culuumuhu, walxadiid wa culuumuhu, caqiida, alfiqi wa culuumu, asiira nabawiya. Maadooyinka noogu qoran boorkaasi ee kala duwan ayaa qofka la baraya insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Waa yeedhitaankii aan idin yeedhnay waad soo ajibteen, waadna ku mahadsan tihiin. Ilaahina ha idin barakeeyo. Dhallinyarada si gaara waxaan ugu baraarujinayaa inay aad uga faa'iidaystaan dowradan. Dowradani ahamiyad weyn bay leedahay. Ruuxu marka uu yar yahayna mar walba oo uu culumta uu ka qaato dad kala gedisan uu ka qaato, waxaa badanhaya aqoontiisuna way badanaysaa, dad fara badanna wuu baranhayaa, khibrad buu u yeelanhayaa, cilmiga iyo diinta u yeelanhayaa inuu dad kala gedisan ka qaato. Marka dad culimo ah oo magaalada ka baxsan, meel ka baxsan ka yimid iyo culimo magaalada sii joogtay ayaa intaba soo jeedinhaya. Marka dowladani dowra hal sheekha mee, waa dowlad dhowr sheekh oo kala gedisan oo waxoogaa dad culimo oo kala gedisan ay jeedinhayaan. Sidaa darteed in laga wada faa'iidaysto, culimmadaa la barto, cilmigooda la qaato, aad bay muhiim u tahay.
In laga soo qayb galo dhallinyarada iyo waxaa weeyaan dadweynuhuba ay si fiican uga soo qayb galaan. Sidaa uu sheegay Alaakh Sheekh Cabdirashiid oo aad u faahfaahiyey runtii, xilligan sayfiga ah waa xilli qaali ah oo ummadda inta ka faa'iidaysatay ay ku najaxday ama ku guulaysatay.
Inta dayacdayna ay ku khasaartay. Xilliga ardadeennu fakato waa xilliga fasaxa wey. Inta iskuullada lagu jiro wuxuunbaaba dee meel baa lagu hayaa oo waxay kala dheefaanba macallin baa hortaagan iyo maamul. Laakiin markii fasaxa la gaadho, shalay waxaan arkahayay nin ka mid a dugsiyada sare maamulayaashooda mid ka mid a yaa waxaana hormaray niman aad mooddo dhabuub oo timihii intay fidiyeen oo kala raw kala yeeleen oo qadaadkii xiireen hortanada sii socodsiiye. Nimanka maaragtan dar hatii ka horraysay markaa intaan iskuulka la xidhin madaxooda wuu sinaa buu yidhi, isku midabna wuu lahaa buu yidhi. Kolkii iskuulkii la fasaxayna wakaa timihiina qaybtii hoose annaga laga dhigay, intii korena waa waxaa weeye dhowr kalar baa loo yeelay. Raggaasi waa Soomaali isdhihi maysid, iska daa islaamnime. Marka heerkaasay gaadhaan.
Qolada inooga timid heer deegaan ee inoo wadda dowlad diinta islaamka oo ay dadkan u soo gudbiyeen gobolka, qoladaasu ay ku kow tahay iyo ardada iyo dadka islaamka ee soo xaadiray, ama culimo ha noqda ama cuqala ha noqde, dhammaantiin waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aad, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka qalqaaliyey inuu dugsigan qur'aanku qabsoomo iyo masaajidkaba ka soo shaqeeyey, macallimiinta ardadan sharafta leh ee haybaddu ka muuqato waxbarayay ee ku rafaaday, jeestada u haystay ama qalinka, yaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana u malaynayaa kolkay sanooyin joogaan magaaladu inay isbeddeli doonto sida ay hadda iyagu u beddelan yihiin, inay magaaladu isbedeli. Waxaa faaraxdin leh intan oo sunnadii islaamka ku labisan, koofiyaddii iyo shuluggii, shacaa'irkii, gabdhihii oo xijaaban oo xijaabkooda aad u qurux badan yahay, dadkan oo qur'aankii diintii islaamka, qur'aankii qowlkii Ilaahay iyo diintii islaamka shuruucdeeda baran haya, wax aad loogu faaraxo. Waxyaalahaan aad ugu faaraxayna wey dadkii sameeyey iyo dadkii dhigayey iyo dadka kor ka soo abaabulaya, intaaba waa u mahadnaqaynaa.
Diinta islaamka inay kor u socoto oo maxay ahayday haddii alla si loogu talagalay Ilaahay u maaragtay inoogu talagalay ay maaragtay u socoto, markuu arko ee farax badan baa gelaya, aad iyo aad farax badan baa gelaya. Waa Ilaahay xamdigiis, waa Ilaahay maaragtay inaan ku xamdino oo aynu maaragtay qushuucno yaa inala gudboon dhammaanteen.
Dowladan muddo waxoogaa ah baan ka shaqaynayna hadda ilaa bil gudaheed sidii aan dowro u qaban lahayn fasaxyaha carruurta markay gelhayaan dugsiga, iskoolka, taxfiidka, iskoollada magaalada dhammaan dowrada in ay ka soo qayb galaan. Waa seminaar ama course ama maxay ahayd tababar cilmi ah oo la wado wakhti kooban oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, saxaab Maalik bnu Xuwayrith uu ka mid yahay baa u tegey, 20 beri bay la joogeen. Ducaad buu ka soo dhigay dacwada iyo diinta hogaamiya.